Runtii waa waqti aad iyo aad u muhiima, waa waqti qaaliya, waa waqti aan qofka dub u soo maraynin. Xilligii sidiinaasoo kale darayskaa aa gashan tihiin aan gashanaa, safkaa aa ku jirtaan aan ku jiray, sidaa aa waxbarashada ugu diyaarka tiinna aan ugu diyaarka ahaa. Runtii waa waqti runtii xusuus igu reebaya, waana waqti aan dub ii soo mari doonin. Idinkana waa waqti idinkana hadda kadib aan dub idii soo mari doonin. Waa waqti loo baahan yahay qofku inuu ka faa'iidaysto. Waa waqtiga qofku mustaqbalkiisa dhiso. Waa waqtiga qofku waxa uu ku dadaalo iyo siduu uu dadaalo uu mustaqbalkiisu uu noqonayo haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Adeerayaal, waa waqtiga la kala baxo, waa waqtiga la kala tegayo, waa waqtiga qaarna waxa weeye ay mustaqbal fiican iyo nolol fiican iyo waxa weeye hogaamiyayaal fiican iyo waddo fiican cagta saarayaan. Qaar badanoo idinka idinka midina laga yaabo inay dhinaca kale u baxaan, dhinaca kale u baxaan. Waxaad taagan tihiin xilligii seeska. Guriga marka la dhisayo seeska, sees baa loo sameeyaa, seeska waa la adkeeyaa si gurigu aanu kaaga xumaan. Iminka seeskii baad dhisanaysaan, seeskii baad taagan tihiin. Seeskaa qofkii hagaajista ee wanaajiya ee waxbarashadiisa ku dadaala ee akhlaaqdiisa ku dadaala ee waxa weeye juhdigiisa garta waxa uu ardayga u yahay, wuxuu noqonayaa qof guulaysta. Laakiin qofka la soo qasbo ee dharka uun iska soo xidha ee buugaagta halkii uu shalay dhigay ka soo qaada, qaar badan oo idinka idinka mida waxaa laga yaabaa halkii shalayto ay macnihii dhigeen buugaagta ay dhigeen inay maanta ka soo qaadeen. Qaar badani waxaa laga yaabaa inaanay dib u eegin casharadii shalayto loo dhigay. Qaar badani waxaa laga yaabaa inay waxa weeye halkaa markay ka rawaxeen siday dadaalka u bilaabeen inay haddana la soo noqdeen. Waa sidaa weeye. Waxa weeye waa laysku jiraa, waa laysku dhex jiraa, laakiin meesha lagu kala baxaa waa halkan aad taagan tihiin. Waa ardaynimadan waxa weeye akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo waxbarasho ahaan waa halka lagu kala tago ee lagu dhismo, ee qaarna waxa weeye mustaqbalkoodii oo jaamacad leh oo waxa weeye waxbarashada ka sii sarraysa ee master leh ee PhD leh halkan laga diyaariya waa halkan. Qaarna ay ku hadhaan ee ay waxbarashada ka siibtaan oo hadhowto qofkaas waxay ku noqonayaa, wuxuu noqonayaa, wuxuunbuu odhanayaa brofesoorka hebel la yidhaahdo ama inantaa brofesoorraddaa, inantaa dhakhtaraddaa, inantaa culimmada ah, ninkaa waxa weeya sheekha isugalaas baan ahaan jirin, mar baan wax wada dhigan jirnay. Waxa weeye isagu oo adiga maxaa kugu dhacay? Waxbarashadii buu ka saaqiday, waxbarashadii buu ka tegey. Waxaad samaynaysaan adeer, waxbarashada ha ka saaqidina, ku dadaala. Midhaha maanta goosataan ee aad beerataan ayaa berri goosanaysaan. Jaamacad baa idin sugaysa. Jaamacadda halkan wax laga bartaa waa halkee? Waa halkan. Qofka halkan ka sii dadaala ee waxbarashadiisa aasaaska ah sii adkaystaa, waxa jaamacaddu ma dhibto, jaamacaddu ma dhibto. Waxay noqotaa, maxaa yeelay waa qof horu soo dadaalay, waa qof horu soo dhismay, waa qof wakhti badan waxbarashadii soo geliyey. Waxbarashadu durduree u noqotaa. Jaamacadaha markaannu dhiganaynay qaar baad moodaysay inaanu dugsi sareba soo marin oo macallimiintu odhan jirtay, waa reedha miyaan dugsi dhexe soo marin, miyaana dugsi sare soo marin? Mee wuu soo mara, wuu soo mara. Laakiin waa maxay? Waa arday aan laga yaaba inaanu dadaali jirin. Marka waxaad samaynaysaan dadaalka waxbarashada adeer ku dadaala. Qodobka labaad ee aan idinkala talinaya waxa weeye ciddaad la saaxiibayso, ciddaad la saaxiibayso. Waad ogtihiinoo iskuwada iskuul baa tihiin, laakiin labalabaa loo sii saaxiib yahay, ama saddex saddex baa loo sii saaxiib yahay, ama afar afar baa loo sii saaxiib yahay. Saaxiibka xun iska ilaali.
Saaxiibka xun. Waxaad ogtihiin dhakhtarku marka uu qofka xanuunka uu doonayo xanuunkiisa inuu helo, shaybaadh buu u diraa, wuu iska baadhaa. War qofkan xanuunka uu kuula yimi shaybaadh u dir oo iska baadh. Shaybaadh baad waa inaad qofka aad la saaxiibayso ee aad saaxiibtinimadu waa waxa ugu dhow ee qofka noloshiisa mustaqbalka ama waddada saxaa ku rida ama waddada khaldan ku rida. Iska baadha qofka la saaxiibaysaan, iska baadha, shaybaadh isaga dira. Qofka waxa weeye aad aragtay inuu mustaqbalkaa ku ciyaarayo, qofkaad aragtay inuu waddo xun kugu wado, qofkaad aragtay inaanu waxa weeye meel wanaagsan kugula talinaynin, saaxiibtinimadiisa iska jooji, saaxiibtinimadiisa iska jooji. Ardayga marka ardayda xilliga la yahay, qodobka ugu muhiimsan ee uu ardaygu ka fekeraya waxa weeye cidda uu la saaxiibayo, cidda uu raacayo, cidda uu wax la akhrisanayo. Sidaas siinaasaanu dee waxa weeye aanu wax dhiganaynay, waxaanu ka fakeri jirnay keebaad raacaysaa, keebaad raacaysaa. Waxaa la odhanayaa hebel hebel buu la socday, oo maxaa raaciyey? Waa hebel laysla yaqaano, hebel laysla yaqaano. Marka waxa weeye qodobka koowaad ee aan kula talinayaa, horta waxaan idin weydiinayaa, ma hadal uun baynu ma hadal miyaa ma hadalkuunbaa dhegaysanaysaa kowdhe, mise diyaar waxaa u tihiin in wixii muhiima aa qaadataan oo apply garaysaan? Wixii talaa ma qaadanaysaan? Ma qaadanaysaan? Ma ku dhaqmaysaan? Kuwa madaxa soo xiirtay haddaan idhahdo adeer madaxu waa xun yahay ee iska xiira, waar ma iska xiiraysaan? Kuwa cidiyaha dhaadheer markaan cidiyuhu waa xun yihiin, ma iska jaraysaan? Sidaasaa wanaagsan. Waan xasuusannaa markii macluumsaa noola hadli jirtay, waxa weeye annagu runtii waxa weeye dee waxa weeye faa'iidooyin badan oo imika haysataanna maanaan haysan, dhib badan oo imika qabtaanna maanaan qabin. Social media maanaan qabin annagu. Social media waa dhibaatooyinka waaweyn ee imika ummadda lagu soo fahsiiyey, waa waxa ummadda khayrkeed ka reebay, waa wax gaala soo dirsatay, waa wax waxa weeye loogu talagalay in ummadda akhlaaqda lagaga lumiyo, waa wax loogu talay qofka in mustaqbalkiisa lagu ciyaaro, waa wax loogu talay qofka in lagu mashquuliyo, waa wax loogu talagalay in macnihii qofka lagu foorariyo. Soomaalidu waxay ku mahmaha jirtay, ilaahu hana foorarin, ilaahu hana foorarin. Iminkaa la isfoorariyey, iminkaa la isfoorariyey oo shan qof oo meel wada fadhiya oo foorara oo qof walba halkaa labadiisa lagoo dhexdiisa eegaya uun ayaa iminka badan. Waa la isfoorariyey. Waar waxba idinku ha foorarina, waxba ha foorarina. Social media wakhtigiisii ma joogtaan adeer, idinka buug iyo qalin baa wakhtigiisii joogtaan. Hadhow bal markaad macnihii wax barato ee aad jaamici noqoto ee aad macnihii waxa weeye mas-uul noqoto, hadhowta wixii kaa anfaca waxa weeye ka qaado. Laakiin social mediahu waxbarashadiinnuu dhibayaa, mustaqbalkiinnuu dhibayaa, akhlaaqdiinnuu dhibayaa, damiirkiinnuu dhibayaa. Waad aragtay waxa ku jira, waad aragtay waxa lagu soo daynayo. Iyagii baa imika ku baaba'ay, gaaladii samaysatay ayaa imika ku baaba'day, iyagii baa imikana si alla si ay iska yidhaahdaan. Marka waxay yeelaysaan, arday baa tiina, arday iyo social media isma gelayaan. iPhone baan leeyahay, BD baan leeyahay, Galaxy baan leeyahay, waxa weeye Samsung baan leeyahay. Waxaas adeer ku anfici maayaan, waxaas ku anfici maayaan. Adiga buug baad leedahay, qalin baad leedahay, shadad baad leedahay, darees baad leedahay. Intaasuunbaa imika lagaa doonayaa, intaasunbaa lagaa doonayaa. Waxba iPhone baa sitaa iyo waxa weeye bahal weyn oo aad sabarad moodaamaa sitaa, waxba ku tari mayso, adigunbuu kula hadhi. Waxaa laga yaabaa kaa aan waxba sidani inuu kaa mustaqbal fiicnaado, oo intaad sabaradda sidato ee aad eegeegayso, isagu buuggiisii buu eegaya, buuggiisii buu eegaya. Labada mirir aad haysato, labada mirir aad haysato ka faa'iidayso. Buuggaaga eeg. Markaad koobka shaaha akhriyayso, laba page eeg, laba page eeg, sidaa u soo rog, sidaa u eeg. Waxaad tidhaahdaa, waxa macallinkii xisaabta maxuu iga doonayay? Halkaan maraya, halkaan mahalaynaya, halkaan higsanaya. Weliba idinku dee waa ka duwantihiinoo waxaa la leeyahay waa ardaydii maxadka. Ardayda maxadka marka la yidhaahdo, berigii hore waxaa la odhan jiray, annagu xilligaan joognay, ardaygaasi wuxuu ka soo baxay farsamada gacanta, ardaygaasi beeruu ka soo baxay, ardaygaasi wuxuu ka soo baxay dayaxa Camuud, waxa weeye halkaasuu ka soo baxay. Waxa ardaygu wuxuu qiimo u samayn jirtay marka la yidhahdo ardaygaasi halkaasuu ka soo baxay, waxa laga qaadan jiray, ma garanaysaa, tusaale. Idinku waxaad tihiin arday maxad ah oo dad culimay gacanta ku hayaan oo maamul waxa weeye Ilaahay ka baqaya oo wanaagsan uu gacanta ku hayo.
Sababtaasu oo idiin dadaalaya runtii. Iminka waxa weeye innagu isma inaan aqoon. Shalay maamulkiina la soo hadlay oo yidhi waxaannu kaa codsanaynaa inaad ardayda bal noo yaro hor timaaddo. Waa dadaal. Qaar badan oo maamuliina maamula ah ayaan intaasi laga yaabaa inaanay jaaniskaasi dareensanayn, laakiin waxa weeye inaa idinkuna ka faa'iidaysataanoo waxa weeye macnihii aydaan wakhtigaa aydaan iskaga ciyaarin. Kii wakhtiga iskaga ciyaara berri buu ka shallaayi doonaa, berrituu ka shallaayi doonaa. Berrito waa la weynaanayaa, waa la soconayaa, sida la ahaan maayo. Guriga hooyadaa joogi maysid, guriga aabbaha joogi maysid. Mustaqbalkaagu waxa weeye adigu sidaad isu dhistaa ubaad noqonaysaa. Marka aadan waxbarashada ku dadaala. Qodobka labaad, dee idinku waxaaba tihiinba kolley waxaad tihiin ehluculimaad tihiinoo mar haddaad reer maxad tihiin, dee idinkuma badla baa laga yaabaa dhaqan xumada iyo balwaddu. Laakiin waxaa laga yaabaa dee in qaar hadday doonaan tustusaan. Iska ilaaliya balwadda iyo mukhaadaraadka. Siyar siyar baa la ysu baraa, siyar baa la ysu baraa. Saaxiibka aan kuu sheegaya baa ku baraya, ku kaxaynaya, ku odhanaya bal waxa weeye bal sigaar ka yareeg, bal waxaan qaad ka yare, bal waa qadhaadha, bal yaro dhadhami. Dhadhamiskaa iyo jiididaas uunbaad ku soconaysa. Maxaad moodaysaa waxaanoo muqayila iyo waxaanoo dad kaloo daroogista ah cudunbaa bartay, cudunbaa bartay. Ma jiro qof intuu iska socdo isagu meel galay, laakiin waa la geliyey. Yaa lagu gelin, yaa lagu gelin, yaa ku gelinayaa? Saaxiibka xun, saaxiibka xun, ama inanta xun ha ahaato. Waxa weeye Facebooka un ku taagan, TikToka iyo tagtagta un ku taagtaagan, waxa weeye iska ilaaliya.